Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ee dhowaan lasoo magacaabay, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey hogaanka sare ee xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani wuxuu qabsaday shirweynihiisii, waxaana la doortay guddoomiye cusub oo loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo doonaya xisbigaasi inuu ku gaadho guul doorasho oo doorashada soo socota guul inay ugu gaadhaan. Horta xisbigii Waddani tii qalalayd buu maray. Hadduu is yidhi guul doorasho doon oo madaxweyne aad ku guulaysatid, manuu helin taladii toosnayd, muu helin. Xidigaha ragga ka faaliya waxay yidhahdeen dirirada mid baa ku jira la yidhaaha madhan, oo haddii uu dirirku galo aan roobdiin, madhan baa la yidhaahaa. Marka waxa weeyaan godka uu degay xisbiga Waddani oo uu guusha doorashada ku doonaya madaxtooyada waa god madhan oo aan waxba u soo kordhinaynin. Haddaan yaroo tusaalaha idin siiyo, anigu xisbiga Waddani baan ka tirsanaa muddo dheer. Xisbiga Waddani wuxuu doorashadii ugu dambaysay madaxtooyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga, xubnaha ugu sarreeyana wuu ku jiray. Anigii isagii raggii ku jirayba waxaanu qaabilsanayn gobollada bari, kambeynka gobollada bari iyo sida aan u hanan lahayn doorashada madaxtooyada iyo kursiga madaxtooyada u hanan lahayn. Gobolka Togdheer oo 120,000 iyo dheeraad uu ka helay bariga, maxay ahayde, bariga gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye, annagu waxaanu ka helnay 6,000 oo cod waxaan gaadhin. Waxay tusaale ugu filan tahay Ciro oo aan taladiisa ka fiirsanin. Uu haddii hadafka adigiyo ummaddaadu ay kala duwan tihiin ama dariiqa aad marayso iyo dariiqa ay ku socdaan ay kala duwan yihiin, oo aanay ku qanacsanayn madaxnimadaadu, ama meel sare ha noqoto ama meel hoose ha noqotee, inaanu hanan karin. Waxay arrintaasi ku tusaysaa Xirsi inaanu ku hanan karin gobollada bari. Kursi sare aan soo maxay ahayd aan idin hayaa kuma hanan karo. Waxaa kaloo iminka dadku aad u hadal hayaan doorashadii u dambaysayna soo martay oo ah doorashadii golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Doorashadaas loogama qiyaas qaadan karo doorashada madaxtooyadu, way kala duwan yihiin. Hal tusaalo keliya haddaan idin siiyo, ururka xisbiga UCID doorashadii hore baarlamaanka inta maanta uu ka helay in la eg buu ka helay. Haddana doorashadii madaxtooyada markii la galay 16% buu helay, 7 dhibcood baa ka go'ay. Markaa wax la ysaga qiyaas qaadan karana maaha.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani aanu hanan karin kursiga dalka u sarreeya, maadaama laga khiyaameeyey xisbigiisii Wadani. Waa sida hadalka u dhigay gudoomiyuhuye.
Ninka la yidhaahaa Ciro waxaa inoo muuqata xisbigiisii in maanta laga sasabtay. Maanta ninka xisbigiisii laga sasabtayna laguma aamini karo inuu kursiga ugu sarreeya qaranka uu qabto, laguma aamini karo. Arrimahaasoo dhan markaynu isu geyno, waxa weeye xisbiga Waddani yuu marnaba guul ku naaloonin, mana u taallo wax guulihii.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.